Ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey ayaa maanta ka qayb galay shirweyne lagu dejinayo siyaasadda barakacyaasha ku nool deegaanada Puntland. Warkaas waxaa noo haysa Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo dirtay magaalada Garowe.
Shirweynaha hirgelinta siyaasadda barakacayaasha Puntland oo ay maalgelisay hay'adda UNHCR ayaa maanta lagu qabtay xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha gobolada Nugaal, Bari iyo Mudug iyo guddoomiyaha hay'adda difaacaha xuquuqda aadanaha. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeyn doonaa hirgelinta siyaasadda barakacayaasha Puntland, iyadoo ujeedka loo qabtayna uu ahaa sidii layskula qaadan lahaa siyaasad cad oo lagu dhaqo barakacayaasha ku dhaqan Puntland. Agaasimaha waaxda barakacayaasha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Beexaani Axmed Bare, ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladihii ay soo martay siyaasadda barakacayaasha Puntland, wuxuuna sheegay in Puntland ay noqotay dowladii ugu horeysay ee dejisa siyaasadda barakacayaasha.
Barnaamijkan maanta oo halkan aan isugu nimid waxaa weeye, sida loo sheegay, hirgelintii barnaamijkan siyaasadda barakacayaasha. Wuxuu ku yimid, waxaan sameynay assessment sanadkii 2012-kii, kaamamka barakacayaashaan ku tagnay. Waxay dhaheen, miyaanan xuquuq ku lahayn waddanka, maadaama aan halkaan ilmo ku dhalnay, ilmaheennina ilmo ku sii dhaleen? Gabadha timid 1995-tii ama 92-dii, markay dhulkan timid carruur bay ku sii dhaleen. Marka waxay dhaheen, xuquuq miyaanan ku lahayn waddankan? Sidaas laadligeed waxay noqotay in loo sameeyo siyaasad fadhida deegaamaynta barakacayaasha. Guryo iyagaa iska leeyihiin. Hadda waa ku guulaysanay, subarloogadoodii waa siinay. Qofka hadduu dhinto ilmihiisaa ka dhexlaaya. Isagoo Baydhabo ka yimid buu subarloogada uu lagu siiyey dhulka, markuu dhinto ilmihiisaa ka dhexlaya. Xuquuqaha ay ku leeyihiin Puntland, maadaama ay tahay meeshii ugu horreysay ay ku soo barakaceen oo xuquuq badan ay ku heleen, dowladda Puntland xoog bay iska saartay.
Guddoomiyaha hay'adda difaacaha xuquuqda aadanaha Maxamed Yuusuf ayaa dhankiisa sheegay in xafiiska xuquuqda aadanaha uu ku dadaalayo sidii loo dhowri lahaa xuquuqda dadka barakacayaasha.
Waa ognahay duruuftu way badan tahay, waan ognahay in dadku maaragtay waxyaabo badan oo xuquuq asaasi aysan helaynin. Haddana waxa weeye in laga dhigto justification ama laga dhigto maaragtay wax lagu gabado ma aha in la yidhaahdo war dadkii kuwii dalka u dhashaaba waxaa helin. Dalka kuwa u dhashay iyo kuwa usoo barakacay waa isku mid, isku xaq bay leeyihiin haddii sharcigu uu xaqa siinahayo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay mamnuucday in guryaha sandaqadaha laga sameeyo loo dhiso dadka barakacayaasha, maadaama lagu jiro xilli kulayla islamarkaasina aan lagu noolaan karin.
Waxaan inagu rabnaa xalka waara waxa weeye inay joogaan halkan, joogaan dad degan noqdaan, guri dhul iyo guryo helaan. Hay-adahana waanu u sheegnay, go'aanana waa laga soo saaray, awaamiir mana dhici doonto. Kow waxaa la joojiyey Boosaasoo kale iyo aad kuleylkeeda ogtiin baa qol yaroo jiingada bini'aadam kuma noolaan karo. Kulaylka aad aragteen waxyeelay u noqotay, waxtar daayo, waanu ka joojinay. Nin baa maxay tahay nin shaxaaday oo markaasuu yidhi, markaasuu 5 shilin u dhiibay, markaasuu waryahay waad arag 100 shilinna waa ku jirtaa, maxay tahay halkaa shanta ka soo saartay. Qol bay u dhisaan, qol 15 qoys ka kooban, 15 qof ama 12 qof oo dad qaangaadi ay ku jiraan oo wada seexanaya laguma arag adduunka. Waa joojinay taasna. Halkaa uu qolka ka soo saaray laba qolna waa heli karaa ama saddex, qolada waxna siinaysaa iyagana sidaasaanu leenahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa sheegay gabagabadii shirka in dowladda Puntland iyo shacabkeeduba ay xil weyn iska saareen sidii ay ugu heli lahaayeen dadka barakacayaasha ah nolol u dhaanta tii ay ku haysteen dhulkii ay kasoo barakaceen, isagoo intaa raaciyey in dowladda Puntland ay dadaal dheer u gashay sidii dadka barakacayaasha ah loo ilaalin lahaa xuquuqdooda.
Runtii dowladda Puntland iyo shacabkeeduba waxay yacni isku taxallujiyeen sidii ay dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay meel kastaba ha ka yimaadeen ay ugu heli lahaayeen nolol u dhaanta meelihii ay ka soo qaxeen. Sidaad ka warqabtaan, Puntland 300, anigu maba ogeyn tirada hadda ka hor, 300 ilaa 400 oo kun oo barakacayaal ayaa ku nool min Gaalkacayo ilaa iyo Boosaaso. Intaasi waa inta dibadda ama gobollada kale ee Soomaaliyeed ka yimid, laakiin waxaan la dareensanayn una aanay hay-adaha internationalkana aanu xisaabtamayn in badan oo iyaga laftooda Puntland gudaheeda barakacayaal runtii ku ah. Haddii yani waxaa la baruur keliya yaa baruuro badan qudhmisa, hal qof oo shabaabi hadduu idinsoo dhex galo, de in badan oo aan dembi lahayn oo nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo deganaanshaha jecel unbay saamaynaysa. Si aanay taasi u dhicin, idinkaa isgaranaya, waa inaad farta yani ku fiiqdaan qofka xasiloonidiina iyo deganaanshihiina wuxuu dhimeeyay iyo taa Puntland guud ahaan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa sanadii 2012-ka dejisay siyaasadda la xiriirta arrimaha barakacayaasha, taasi oo ay ansixiyeen labada gole, haatanna loo fadhiyo hirgelinteeda. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.